Ceergaabo waa nabadgelyo, Ceergaabo waa nabadgelyo. Nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, inaynu doorashadu si nabada inoogu dhacdo ha laga wada shaqeeyo. Waxaan leenahay dhallinyaro iyo waayeel, berrito waynoo soo dhoweynta, waynoo bannaankaynu u baxaynaa, waa soo dhoweyn, waa ismuujinayka wada degan oo walaalaha ah oo xurguftu dhex martay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilahay inuu intaa nabadgelyo ku soo celiya. Maanta magaalada waa lagu soo noqday, waa nabadgelyo. Ceergaabay waxay nagu soo socda musharixii iyo raggii garbihiisa ahaa. Maanta waxa weeyaan isbeddelka baa loo hiilinayaa. Waxaan leeyahay dhammaan reer Ceergaabo, berituu musharaxii nagu soo beegaya, waa in lasoo wada baxaa, waa in la soo dhoweeyaa, waa in loo wada codayaa. Waxaynu u baahannahay maanta isbeddel. Kulmiyo waa soo aragnay, wuxuu qabtay waa soo aragnay, wax badan ka sheegi mayno. Madaxdeennii bay haydoo dadku haddeer cid looga warramayaa la odhanaya waxaasay xumeeyeen ma jirto. Qof walba waa garanaya waxay xumeeyeen, waxay wanaajiyeen waa la kala garanayaa. Halkaa ku waxba ku tiigaali maayo. Waxaan reer Ceergaabo leeyahay, Gabiley waa arkayseen, Boorame waa arkayseen, Berbere waa arkayseen, Shiikh waa arkayseen, Burco waa arkayseen, Belewe waxaa meesha la yihahdo Oodweyne waa arkayseen, Caynabo waa arkayseen, sida loo soo dhoweeyey ama isbahaysiga marka hore iyo haddii Bakuuro yahay ee musharaxaba loo soo dhoweeyey xisbiga Wadani. Dhammaan waxaynu nahay isbedel doon. Dhammaan Somaliland waxaan ugu baaqaynaa isbedel baan ugu baaqaynaa. Maanta waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco, ha la soo dhoweeyo xisbiga, ha la soo dhoweeyo nabadda iyo doorashadaba ha loo guntado. Waxaanu ku xejinaynaa inaanu dhammaantood u codayno oo soo saaro. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa walaalayaal, ilma adeerayaal, abtiyaal, saaxiibayaal, xisbiga nala soo saaro, nala doorta. Maanta waxaynu qoladii hore waa soo tijaabinay, maantana waxaynu tijaabinaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay waxaynu weydiinay Allah ku guuleeyo, waa u ducaynaynaa, waa garab gelaynaa. Dadka dhan waxaynu ugu baaqaynaa maanta isbeddel baynu ugu baaqaynaa. Ceergaabo waa nabadgelyo, Ceergaabo waa nabadgelyo. Nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, inaynu doorashadu si nabada inoogu dhacdo ha laga wada shaqeeyo. Waxaan leenahay dhallinyaro iyo waayeel, berrito waynoo soo dhoweynta, waynoo bannaankaynu u baxaynaa, waa soo dhoweyn, waa ismuujinaynaa sidii qabiilada magaalooyinka kale iyo gobollada kale u soo dhoweeyeen xisbiga u soo dhoweeyeen, siday ugu shaqeeyeen, siday ugu hagarbaxeen, siday ugu hawshoodeen, si lamadaa laynaga doonaya. Walaalayaal, maanta berrito haddii Alla yadi, qof walba u diyaargarow, gaadhigaaga iyo dharkaaga iyo calankaaga iyo quruxdaada iyo la diyaargarow. Rag iyo dumar berrito waa inaynu diyaargarowna. Waxaan idinku baaqayaa nabadgelyo, waa idinku baaqaya doorashada inaynu labada gacmood isqabsanaa idinku baaqaya. Dadka gobolka wada degan oo walaalaha ah oo xurguftu dhex martay, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilahay inuu intaa nabadgelyo ku soo celiya. Maanta magaalada waa lagu soo noqday, waa nabadgelyo. Shimbir shimbir herdiyaysaa ma jirto, shimbir shimbir herdiyaysaa ma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa inoo berito iyo soo dhoweynta, waa inoo berito iyo soo dhoweynta iyo nabadgelyo.